Wadahadalladii u socday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee u badan saaxiibadiisii hore ayaa soo gaaray xaalad adag iyo isgoys ay qarka u saaran yihiin inay fashilmaan. Dhinaca kale, waxaa suuragal ah in go'aanno geesinimo oo heshiis keeni kara lagu gaaro. Warbixintan waxaan ku qiimeynaynaa nuxurka tanaasulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimid ee ku saabsan cutubka afraad ee dastuurka wax laga beddelay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu muujiyey tanaasul iyo dabacsanaan, waana tan keentay in wadahadalladu ay weli socdaan. Xasan Sheekh wuxuu marka hore wadahadal la furay qayb ka mid ah mucaaradka, iyadoo ay maqan yihiin xubno muhiim ah iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, wuxuu madaxweynuhu tanaasul ka muujiyey wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuuna soo jeediyey inuu ku laabanayo qodobada ku jira cutubkan ee kale ah: 1, in madaxweynaha si toosa dadku u soo doortaan; 2, in la furo tirada xisbiyada ee saddexda lagu soo koobay; 3, in muddaxileedka dowladda lagu celiyo 4ta sano. Wuxuu madaxweynuhu la haray oo qodobka ah: 4, in dadku soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka oo doorasho toos ah ay ku yimaadaan; 5, wuxuu kaloo ku adkaystay inay dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka oo dood badan aysan ka jirin. Haddii mucaaradku oggolaadaan in dooddaasi la gudagalo, waxaa ka faracmi lahaa dib u qaabeynta guddiga doorashooyinka ee hadda shaqaynaya iyo qodobo kale. Ilo ku dhowdhow madasha mucaaradka ayaa noo sheegay in xubnaha mucaaradka ay u kala qaybsan yihiin go'aanka ay qaadanayaan, qaarkoodna ay soo jeediyeen in la qaato tanaasulka madaxweynaha, sidaasna lagu heshiiyo. Waxaa arrintan ka soo horjeestay ugu yaraan laba xubnood oo si adag dagaal ugula dhexeeya madaxweynaha, kuwaas oo doonaya in lagu kala tago waawaanta wareeggii shanaad gashay. Si kasta arrintu ha noqotee, waxaa muuqatay in tanaasul iyo waanwaan uu la yimid madaxweynaha, lana arki doono sida uu noqon doono go'aanka mucaaradka oo shirkoodii ugu dambeeyey ee xalay isla gartay inay dhammaan la tuuro isbeddelkii lagu sameeyey cutubka afraad ama waawaantii socotay lagu kala tago.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.